Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Sida caadiga waqtigeedana kani saaxiibka Jamhuuri markaan isku maan waxaan idinla wadaagnaa sheekooyin kubadda cagta kuwa la hadalaya, iyadoo haatan lagu jiray xilliyadii transferka. Jamhuuri, soo dhawo.
Aada umahadsantay, Ustaad Zakariya, waa ku dhowahay. Daawadayaashan waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan.
Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Jamhuuriyo, ciwaanka dabcan transferka waxaa qaybka Richarlison oo dabcan Spurs ku biiray iyo heshiisyo kale oo dhaceyna jiraan, laakiin qodobka ugu weyn waxaa si lama filaan u qaatay Maxamed Salah oo shala gelinka dambe Liverpool ku dhawaaqday in ninkan uu sii joogaa 3 sano uu saxiib. Bal ka waran, maxaa isbedelay maadaama la isdhahay Salah iyo Liverpool waa kala tagaan ugu dambeyntii?
Wallahi horta sax waa heshiisyadii sugaynay sida Richarlison oo in Tottenham iyo Chelsea isku haysteen, laakiin markii dambe Tottenham ku adkaatay. Arrinta Raphinha boosay ku jirtaa weli, hakad ciyaaryahanka dhankiis waaye. Laakiin waa saa sheegtay oo shalay si lama filaan ah waxaa loo arkay heshiis Saalax iyo Liverpool ay gaareen, kaasoo ku kacaya ilaa 3 sano soo socota, 400,000 u qaadanaya isbuucii, waana sida la rabay oo Liverpool iyo Saalax laisdhahayo way ku heshiin karaan. Marka dad badanna ma filayn heshiiskan. Ilaa laba waxyaabood ay Liverpool heshiiska ku qiimeynaysa oo is leedahay Saalax waa ku ceshan kartaan.
Laakiin Jamuni, waxaa leeyahay Liverpool si dabcan Saalax ceshtaan waxay sameeyeen sacrifice ama waxay ka tanaasuleen Sadio Mane direen. Bilmathala kale Liverpool weli waxaa ka muuqata tabardari dhanka mushaar bixinta, sababtoo eh haddii ay awoodaan Saalax iyo Mane isku ceshan lahayn, nin walbana wuxuu rabaa loo sameyn lahay. Hadda waxaa leeyahay 400 uu qaadanaya Saalax waxay ku imaaday 200 asaa qaato, boqolkii Mane uu ka tegaya lagu daray 100 lee qasnada kasoo baxday.
Kooxdan xisaabay ku socotaa.
Si fiican.
Weliba lacag badanaa soo haraya, dad badanaa baxaya, ciyaartoy badanaa mushaar, mid 60 ha qaato, mid 100 ha qaato.
In badan. Aad iyo
Minamino wuxuu qaadan jiray aday micnaha xisaab isku xiray samaysay Liverpool.
Aad iyo aad.
Weliba agaasimka Liverpool aad ay nasiib ugu leedahay dadka suuqa indha indheeya.
Aad iyo aad.
Midkii hore waa ka tegay Saalax iyo ninkii keenay waa ka tegay.
In badan. Michael Edward ah.
Laakiin mid kalaa imaaday oo durba dardargelinaya kooxda oo saxiixyadii Darwin iyo ka dambeeyey.
Aad iyo
Marka aniga waxaan qabaa isku aadiskaasi wax oo kooxda ay ku socon karta budget ahaan. Mar maskax ahaan way jirtaa, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan Waa lagu fakan karaa, laakiin aniga waxaan rabi lahaa haddii Saalax 400,000 la siinaayo, way isku haysan kareen Maane iyo Saalax, ugu yaraan midkiiba 300,000 uu rabi lahaa ama laba boqol iyo konton kun.
Mar waa lagu fakan karaa adiga. Aad iyo aad. Haddii la siiyo xataa loo kala Aad iyo aad.
Haddii Mane la dhooso ama Saalaxa ugu muhiim oo laho 300,000 qaado, Mane laho 250,000 qaado, waa 550,000.
Aad iyo Si fiican.
150 ay ku dari lahaayeen 400 oo hadda Saalax la siinayo.
Aad iyo aad.
Ama mid walba midna waxaa loogu dari lahaa 100,000, midna waxaa loogu dari lahaa, ii sheeg, 150,000.
Aad iyo aad.
Marka Liverpool ciyaaryahan weyn way lumisay, suuqay saameyn ku yeelatay.
Si fiican.
Bedelkiisay raadiyeen, way heleen, inkastoo aan lasdhihi karin bedelka saxda ee Mane waaye, laakiin taageerayaasha ahaan waxay jeclaan lahaayeen kooxdii oo saan eh in wax lagu daro.
Aad iyo aad.
Isdhaafsigay diidayaan.
Aad iyo
Macnaha Maana baxay bedelkiisan keena, ama Saalaxa baxay bedelkiisan keena, amaane Saalaxa kala qaada.
Si fiican.
Marka sistem ahaan waxaa fiicnaad in Saalax iyo Maane oo joogaan, ciyaaryahanka lagu soo daro oo kuwo kale lagu soo kabo. Markaas option wuxuu noqon lahaa Firmino, maadaama uusan boos joogto helaynin.
Aad iyo aad.
Firmino oo kale iyo Chamberlain oo kale iyo suuq waa la dhigi karay, laakiin xidigaa ugu muhiimsan hadaa ku qamaartanto, ciyaartooy ku dul raadiso, problemkeeda iyo dhibaatadeeda leedahay.
Si fiican.
Marka sina farxaday noqotay, dad badanaa soo dhaweeyeen in Saalax uu heshiiska kordhiyey.
Aad iyo
Isaga ahaan xitaa nafiskaa ka yaraanaya, culeyskaa ka yaraanaya.
In badan.
Hadda kadib kama walwali doono 3da sane ee soo socota halkee optionkaaga intuu jira Uu haystaa marka.
Mustaqbalkaaga noqon doonaa. Aad iyo aad.
Intaasay Liverpool ku guuleysatay.
Waa sidaa sheegtay, asigu wuxuu dhahay mar walba inaan Liverpool joogaan jeclaay uu dhahay. Factor kale oo weyn waxaa jira ku aadan markii mushaarka meel iska dhigno macalinkiisa Klopp oo in badan isku holaalay siduu ku celin lahaa ciyaaryahankan. Iyo balaas markii laga fiiriyo Germany, Liverpool waxay ka fikireen idinkoo Mane lumiseen, haddii horyaalka idinku bilowda Saalax mustaqbalkiisa la hubinne, Moral ahaan kooxda culays ay ku noqon kartaa.
Saalax ku Dhibaato.
Marka waxay qaadanaan qabaan ani tillaabo ku habboon inay mustaqbalka kooxda la badbaadiyo iyo projectin hore usii socdo.
Been maaha. Weli xitaa dadka waxay soo qaldaa Klopp wuu rabi lahaa labadooda inuu haysto, laakiin culeys kalaa jira oo dhanka maamulka ah.
Aad iyo aad. Si fiican.
Mararka qaar tababaraha waa lagala tashadaa ciyaaryahanka la keenaayo, laakiin mar haddii miiska la tago oo mushaaraadkii wixii laisku qabto, keliya reportka kasoo baxa meesha loo gudbiyaa.
Badan.
Marka way adkaan lahayd xitaa Klopp haddii maamulka ay diidi lahaayeen inuu Saalax ceshto, si kale u maareyn lahaa.
Aad iyo Si fiican.
Laakiin isaga ahaan xitaa niyad ahaan, maadaama Isniinta waa lasoo laabanaa, isbuucan gudihiis kooxihii waxay kusoo laabanayaan tababarkii diyaar garowgooda. 10 beri kadib waxaa ciyaaraya Liverpool iyo Manchester kulan saaxiibtinimo.
Aad iyo
Marka howlihiyaa bilaabanaya diyaar garowga horyaalka.
Si fiican.
Marka ciyaaryahan kooxdaada ciyaaryahan aad ku dhisato inaad haysato Aada u fiican tahay oo jadwalka ay shaxdaada fahamsan.
Waa muhiim waa. Si fiican. Markaan Saalax ka gudubno, ninkii Richarlison ahay 60 milyan oo pound ay ku qaateen hadda ee Spurs Demonio. Waa Brazilian tayo wanaagsan, laakiin sidaa sheegtay waxaa dhahday Conte.
Ninkan wuxuu u qaatay inuu base-ka team ku dhiso, sababto Son iyo Harry Kane hogaamin joogaan, asiga wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha saddexaad. Laakiin marka si loo fiiriyo hadda shabakada Marca waxay soo daabicaysa maqaal ay kaga hadlayaan Spurs oo ay dhahayaan ayagoo Kane iyo Son haysteen lagu soo daray Richarlison, Perisic imaaday, Kulusevski u kala kacay, macalinkii oo fiican, team waxay u muuqdaan xilli ciyaareedkan surprise ka sameyn kara Premier League. Jamhuuriya, ku muuqataa Spurs?
Wallahi way ii muuqataa. Sababtana waxay tahay dee kow horta optionka targetka waa gooldhaliye.
Aad iyo aad.
Inaad gooldhaliye haysatid.
Si fiican.
Weliba gooldhaliye waxay haystaan ka daran mid walba midka kale.
In badan.
Son iyo Harry Kane oo isku dardar marka la isku daro 40 gool ku dhawaan jiray.
Si fiican.
Oo xil ciyaareed walba ku dhawaad 40 ama 30 ay dhalin jireen labadoodii.
In badan. Aad iyo aad.
Ivan Perisic lagu soo daray. Ivan Perisic oo kale wuxuu ka caawinaa Assistantgiisa fiican, garab laha oo la huban wuu joogaa.
Assistigiisa fiican. Aad iyo aad, Si fiican.
Haddii saas iyadoo Son iyo Ivan Perisic laisku daro, banaankooda ay ku dhaceen.
Si fiican.
Richarlison booska garabkana wuu ciyaari karaa, number 9-na wuu ciyaari karaa.
Aad iyo aad.
Isagana waa ciyaaryahan kaloo da'yar oo fit ah. Marka inta badan wuxuu isticmaali doonaa saddexdaas uu isticmaali doonaa, waa Son iyo Harry Kane iyo Ivan Perisic uu isticmaali doonaa.
Si fiican.
Siba Ivan Perisic aad fahamsan saxda shaxda, waana sababtuu Conte u doortay.
Conte.
Marka layaabyada noocaana uu sameeyey maruu ku sameeyey Chelsea intuu noocan isku aadisay shax fiican oo Diego Costa hogaaminayo, wax uu ku keensaday.
Aad iyo aad, sax. Hal mar dabeecad xumaa ku dhacday.
Horyaal uu ku qaaday. Marka dabeecad xumihii, isbedeladii wixii aa dhacay, maruu isku helay team fiican oo Fabregas iyo Diego Costa iyo Victor Moses iyo aad loola yaabanaa Chelsea, horyaal ay ku qaadeen.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo
Marka tacticadan mar haddii optionkeeda la diyaariyo, plan B-ga fashilmaayo ma ogi hadduu dhaawacyo imaanin oo ciyaartooyda qaar gaab ku imaanin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waana shax tactica difaac ahaan haddii gool lagugu hela adagtahay inaad soo bareejeyso, sababtoo shan difaac ay ku tiirsataa.
In badan. Aad iyo aad.
Weerarka waa mar toddobo, mar waa shan. Marka Antonio Conte meelaa la iska dhigay sanadkan waxaa leeyahay cabsida ugu weyn meesha ka imaan doonta Halistiisu wataa.
Halistiisu wataa. Aad iyo aad. Markaan fiirino Tottenham, kasoo tagno kooxdii Arsenal ahayd, waxaan ognahay Jesus iyo Fabio Vieira markii laga soo tago, hadda ciyaaryahan kale oo muuqdo oo suuq ka qaadanaya Jamunia ma jirto. Culays kale oo haystana Arteta waxay tahay kooxdiisa difaacyada dhexe Gabriel Magalhaes oo kale wuxuu rabaa kooxda inuu ka taga maadaama mustaqbalkiisa loo xaqiijin waayo, xilli Juventus baadigoob ugu jirto ninkii ay doonteen Lisandro Martinez, dabcan hadda Manchester kaga guuleysto oo Ajax ka imaanayo. Markaa fiiris marka labadan kooxood ee waqooyiga London ka dhisan, ma moodaa weli Arsenal inay ka horeyso Spurs, iyadoo xitaa Arsenal Jesus ay soo qaateen Fabio Vieira?
Tottenham aa horeysa. So Tottenham dhowr option ay isku dayday, macnaa dhowr ciyaaryahan oo target garaysatay.
Aad iyo aad.
Way soo qaateen. Tijaabada ugu adag waxay ahayd Richarlison lacagta intaas la ega ma dhiibi doonaan Tottenham, weliba iyadoo la ogyahay Chelsea inay kusoo biirtay oo loolanka Chelsea kula jirto.
Aad iyo Aqal sac soo gashay.
Saasay tahayna Tottenham way ku adkaatay, lacagtii way kaasheen.
Aad iyo aad.
Marka Tottenham waxay diyaar leeyihiin inay lacag bixiyaan. Arsenalna lacag la-aan ma hayso, lacag way bixiyeen.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda optionada kuwii ugu muhiimsanaa waa haysataay. Bal maxaa kaloo suuqa soo boodi kara?
Wax yar isleeyihiin, Aad iyo aad, aad
Marka qeybaha dambe ka dhiganooyin.
Si fiican, wax kastaa dhici kara.
Laakiin targetkii way haystaan.
In badan.
Number 9 way keeneen, qadax way keeneen.
Aad iyo aad.
Absolutely Arsenal difaac.
Difaaca u dhiman.
Marka difaacaasina weli ciyaartooydaadii ma ka quusanin.
Si fiican.
Ben White daraa soo gaday jooga, isha Gabriela joogo, difaacyadii Tierney weli kaama tegin.
Saliba soo laabanaya.
Saliba kusoo laabanaya. Marka weli horta laba dhexe oo isfahamsan u haystaa iyo hal tare.
Laakiin hal daafac waxa u baahan nin weyn oo miisaan leh in kooxda lagu soo kordhiyo.
Nin weyn oo miisaan oo target noqon kara, hogaamiye noqon kara, oo lagu dayan kara.
Aad iyo Si fiican.
Micnaha labadaa way fudud yihiin, labaduba isla baxayaan ama hal maray banooni wada aadooyin.
Aad iyo aad. Aad iyo Si fiican.
Marka qof xoogaa degan oo shape ahaan meesha isku haya Aada u anfici lahaa Arsenal.
In badan.
Mararka qaarna kaasoo kale adaa soo saaran kara. Hadda Gabriel oo kale uu ku habboon yahay hogaamin ahaan, laakiin degdegiisa badan, go-aan qaadashadiisa iyo meelo aan faawlo lagu gelin oo faawlo ciyaaraanka lagula doonanayo iyo waxyaabaha dhaawaca u keenay kamid ah ciyaarta Tottenham oo kale qaladaad uu soo galay iyo kulamo Newcastle ku jireen.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka ma soo laaban doonaan waay, waxaas lama ogo.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahanka wuu isbedeli doonaa, tayadiisa waxaa ku darsoomi doonta quality ahaan, diyaar garowgiisa. Marka Arteta weli wuxuu isleeyahay bal isdeji oo difaacyada ka arrintooda sidaan ku wad.
Aad iyo aad. Laakiin hadda sida muuqato ciwaanka Spurs ka qaadatay.
Tottenham aa qaadatay.
In badan.
Iyadaa is dhistay, dhan walbay ka dhisatay, iyadoo difaac iyo goolaayo fiican haystay, qadka dhexe ka adkeed ayuu weerarkii xoojiyey Antonio Conte.
Aad iyo Tottenham Aad iyo aad.
Weliba optionadii ugu fiicnaa oo keensaday.
Tottenham kolley waa halistooda soo wadaan, waa arki doonaa, la qabsi iyo nasiib ay u baahan tahay inta kale.
Si fiican.
Conte hadduu ka toosiyey. Dhanka Chelsea markaan fiirno, ninkii lacag waa haystaa laakiin wax waa qaadi lahay Jamuniisa wax ka yihiin.
Dadoo kula daaranaya, hebelaa ciyaaryahan rabto aada, hebel hebelaa saa rabto aada, wuu ku fashilmooya sababtoo ah dee Ciyaartooydan xalli kuwa adag kuu jooga xalli, Ziyech iyo Pulisic iyo Mount iyo ciyaartooy kuwa
Aad iyo aad. Hadda Raphinha wuu iska diiday inuu Chelsea imaado.
Sababtu waxay tahay waa la jooga, Ziyaada jooga, dagaalaa imaan kara beri, macalinku wuu kugu amartaagleyn karaa.
Aad iyo aad.
Adii macalinka isfahamdar hadday imaato, Ziyech waa lagaaga maarmaa, keeda lagu gelin karaa.
Aad iyo aad.
Marka horta kuwan kala shaandhay, markaas waa lagu soo dalban karaa. Haddana baahi ciyaaryahan maba ku haysaba, waxaa ku haysa bas baahi jadwal ah inaa wax isku nidaamiso.
Si fiican.
Horta xerada tababarka Chelsea u baahan tahay in la nidaamiyo.
In badan.
Ma ogey Raphinha saa rabta, Richarlison saa rabta, Chelsea waxay biloobeen koox walba ciyaaryahanka ku jirta inay aadaan. Dhibkan waxaa waaye maamulkiyaa taagan wax walba.
Isbeddel sameeya isleeyihiin.
Agaasig ma shaqaynayo oo tababarihii ma dhahoyo optionadaasaa rabaa, wax kala maamula oo suuqa inta badan sameeya.
In badan.
Tababaran maaha, maamulna maaha, waa agaasig.
Hadda ninka wuxuu isku qaatay milkiile iyo guddoomiye, agaasimo isku qaatay.
Wixii dhan Line up bisa u dhiman. Marka Problem ay keenaysaa.
Isaga soo cuno. In badan.
Marka isagana wixii ma u diyaarsana yaa rabta adi hal qof ciyaaryahan xooga saar.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahan weyna kaa tagay, lambar 9 lisikrina kaa tagay, afar difaaca kaa tagtay, khadkaaga dhexaa weli Jorginho iyo Kiile ah iyo Kante.
Aad iyo aad. Kante. Xataa Kante fit maaha in badan.
Fit maaha Kante, dhaawacyadiisa batay xilli ciyaareedkan.
Sidoo
Jorginho waa taagan yahay sida la rabay ma ahan.
Aad iyo aad.
Marka nin istaaga ku dheelo waa Jorginho.
Si fiican, In badan.
Number say socda ama ogta socda u baahan tahay. Marka Chelsea waxaan leenahay ama kuweedaas ku nidaamsato ama day kooxda xaraashaan ciyaartooyda, kuwa kalaa keensadaan.
Hal akhbaar oo wanaagsanaa jirta le jimcadii ayaga iyo Man City gelinka dambe kulmeen, arrintii Sterling waa lagu heshiiyey oo processkaas hadda waxaa la Chelsea ninka ugu dhaway qaadan karaan.
Waa Sterling.
Waa Sterling oo dabcan ku imaanaya adig 40 milyan, 45 milyan meelahaas kusoo qaadanayaan. Marka ka waran in Sterling lagu soo kordhinaya? Waxaa isleeyahay aniga Chelsea Raphinha way ka quusteen. Sida hadda Ila ciyaaryahanka duu taagan yahay aniga Chelsea ima soo gasho oo uu ku taagan yahay Barcelona ku biira.
Raphinha way ka quusteen.
Waxaan isleeyahay marka Sterling soo gabagabayn doona u badantay Chelsea.
Wakiilkiisa iyo isaga adkaadeen.
Aad iyo
Lacag waa la kaashi karaa. Chelsea 60 milyan, 70 milyan wax walba dhihi karaa.
Waxba ma Aad iyo aad.
Leeds way aqbali kartaa.
In badan.
Laakiin waxaa jira wax loo personal ciyaaryahankan shakhsiyadiisa ada heshiis hadhow
Waxaan qabaa ani Chelsea bilyaneerka iskale waxay ahayd marka horeba inuu Raphinha abaaro Oo hadduu ogaado inuu mowqifkiisa Chelsea inuusan kusoo biirin, wax dalab uusan isaga gudbin Leeds United.
Inuu ciyaaryahanka soo maro. Inuusan Marka ciyaartooydaas
Malaha waxaan umaleynaya ninka Barcelona kama warqaban, waxaa leeyahay Arsenal kugu haysato, isla markii wuxuu isdhahay marka Arsenal.
Arsenal ka dulbood. Marka Ma Barcelona meesha ku jirto.
In badan. Suuqa la socda xataa anagana weydiiyay oo u sheegi lahay inuu Raphinha Barcelona heshiis la galay.
6 bil ka hor iyo heshiisyo dhacay.
Mars heshiis dhac waaye.
Is afgarad la gaaray Aa jira Barcelona iyo Deco iyo Raphinha.
Kama warhayo ninka Amerikaanka. In badan. In badan.
Raphinhana wuxuu rabaa Ingiriiska badaa joogaysid uu yaraan ku xoogaa adi dhaqaaq leh Oo hogaamiye ka noqon kartid.
Member ka noqonaysa adiga.
Barcelona waa u muuqataa Ousmane Dembele la hubin uu hadda Barcelona wixiis dhan meel xor waaye, Barcelona kama hadlayso.
Baac Aad iyo aad.
Booskaasaa banaan. Marka adoo Barcelona ujeedo way adag tahay inaa Chelsea oo tartan adag ka imaan kara.
In badan. Aad iyo Weliba xitaa markay Barcelona Raphinha heshiiska la galayeen, waxay aaminsanayeen inay Leeds heerka labaad u laabanayso oo 25 meelahaas 30 milyan ku heli karaan.
Si fiican.
Dhibaatada wax keen waxay tahay Leeds badbaaday.
Way badbaadeen.
Marka ciyaaryahankan heshiiskiisa wuxuu ahaa haddii Serbia ku laabatiin lacag yar igu gadi kartiin, laakiin haddaa horyaalka joogtiin waxaa rabtiin sheegta.
Serie A joogta. Si fiican.
Markaad Leedsna price-ka sheegteen, Barcelona waa bixin doonaan. Waxaan isleeyahay waa ku qasbeen nin hadduu Chelsea isku wajaxumeeyey, kooxdan ay taagan yihiin lacagta keen. Waxaan isleeyahay ana Chelsea horta ninkan kuma beeran, waxaan is qabaa inay Barcelona qaadan doonto seerabta ku qaadata adi 20 ha laga sugto ama waxaa laga sugto.
Rajana way jirtaa, Laakiin Barcelona
Farsamo ahaan waxaa isleeyahay ninkan Barcelona u geli doona.
Waa sida muuqataba. Lewandowski iyo Raphinha Barcelona waa.
Aad iyo aad.
Sababtuna waxay tahay ciyaartooyda laga dareemi karaa.
Si fiican,
Hadday hubanti la'aan jiri lahayd ciyaaryahanka dee waxaan 20 maalin kadib banooniga bilaabanaya.
Leeds hadda 5 maalmood ka hor lacagta mar hore duuban lahaayeen.
Ha, mar hore heshiisyada waaba la qorayba, waa la gaaray, laakiin Deco iyo wakiilka ciyaaryahanka yaa dhib keeneen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka hadda midda kale oo ah hadday hubanti la'aan jiri lahayd, Lewandowski iyo Raphinha saan uguma adkeysan lahayd.
Waxbay hubaan adiga.
Ma jiri lahayn qof PSG diidaa iyo Chelsea, laakiin hubantiyaa jirto.
In badan.
Heshiis bas hal heshiis hadday samayso Barcelona, go-aanay qaadan doontaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Haddii De Jong gadaan, Barcelona waa meel banaankay taalaa.
Aad iyo aad.
Taasaa muhiimsan.
Arrimaha De Jong ka qabanaynaaye, hadda wax yar ka hor Romano iyo ESPN waxay daabacayeen in aad iyo aad isugu dhawaado, wax walba laga heshiiyo oo la farsamo ahaan weekendiga lagu dul shaqeynayo. Adii Isniin u badan tahay Manchester inay De Jong soo qaataan. Macalinkan wuxuu ku bilaabay ognay Hollandees soo qaatay Tyrell Malacia oo nin garab bidix ka ciyaaro Feyenoord ka soo qaaday. Lisandro Martinez ku xiga asigana ee laga keenay Ajax.
Hollandees waay.
Shaqada waa socotaa. Eriksen marka saxiixdan la sameeyay kadib, afartan saxiix uu rabaa la Jamunio intuusan pre-seasonka oo Liverpool la ciyaarinbo inuu haysto, sida hadda qorshaha macalinka uu yahay.
Bilaabo. Sax, waa sax. Horta arrinta De Jong Barcelona iyada xitaa arrintaas inay u fududaato way rabtaa oo De Jongka ka baxo, ciyaartooyda kale u baahan helaan.
Si fiican. In badan. Aad iyo aad.
Hadda iyada xitaa isku shaandhayn way bilowday maadaama Traore iyo Luka De Jong ay fasaxeen, maadaama kamid ahaayeen weerarka. Marka labadaas waa la diray.
In badan.
Manchesterna dhaqdhaqaaqeeda waa muuqdaa, tababar way bilaabeen.
fiican.
Arrinta De Jong waa dhowdaa leeyahay.
Aad iyo aad.
Difaacan Hollandeeska Feyenoord laga keenay,
Difaac kale oo Ajax ka soo wadaa.
Martinezkaas. Marka intaas hadduu isku aadisto oo horta ha xasilo ninkii Hollandeesu meesha ka laayahay.
In badan. Aad iyo Si fiican.
Hal Van de Beek jooge. Bala xasilo horta, ciyaartooyda raba ha keensana ha sameeyo, laakiin tactic ahaan soo kusoo galay, shaqada soo ku bilaabay, hamigiisa iyo sida kaamirooyinka usoo qabanayeen, bas wax video la duubay ay tahay, preparation lagu sameeyey.
Aad iyo In badan. Aad iyo In badan.
Haddana ma xuma diyaar garowgiisa, xiradiisa tababarka iyo
Mid kalena Jamunio ninkan waa ka bartay, wuu ka mowqif adag yahay macallimiintooda. Waxaan ogahay Ole Gunnar Solskjaer macallimiinta qaarkood ciyaaryahan ay dalbadaan inta loo keeno waxaa dhici jirta nin kale in loogu bedelo. Ase wuxuu taagan yahay ninkaasa rabaa hala ii keeno, wuuna ku adkaystay.
Qof kale mara.
Hadda waxaa muuqata De Jong ku adkaystay, waa loo keenayaa.
De Jong loo keenaya.
Tareegan oo soo qaata asiga dalbaday, xataa Leon ku birir uu kasoo afduubay. Ninkan difaacan asaaba iskale.
Shaw iyo kaga maarmi rabaa.
Shaw iyo Telles oo kaga maarmi rabaa. Difaacan waa ciyaaryahankiisi waayo Ajax soo joogay. Inkastoo nin gaaban uu yahay oo Premier League physical la isticmaalo, haddana dheesh nin dheesh yaqaan waayo oo Difaac xataa number dhexdan wuu soo geli karaa, caloosha xataa nin soo geli karo.
Physical la isticmaalo, weeraryahanada dheer. Ay, qof dheeraa lagu lamaaneyn doonaa.
Adi waxaan qabaa ciyaaryahan macalinka doorta ceeb ma keenayo.
Taree gaaban ceeb ma keena.
Marka sida muuqato Jamunio ninka maamulka uu ka adkaada ma la dhihi karaa?
Uu ka adkaaday, sababtuna waxay tahay iyagu way ku qasban yihiin. Ilaan 2 sano kadib inaa macalin bedesho, 2 sano kadib inaa macalin isku dhacdaan, xal ma noqonayso.
In badan.
Marka cashiray ka baranayaan. Ma jirin Chelsea macalin ka dagaal badan.
Aad iyo aad. Man United.
Micnaha tactic ahaan Man United, Chelsea iyo Macalimiintu way isdagaali jireen.
Jose Mourinho.
Tottenham macalimiintu way bedeli jirtay.
Aad iyo aad.
Arsenal sidoo kale. Marka saddexdii kooxood ee London ka dhisnaa xoogaa way xasileen. Buuq macalin ma jiro.
Aad iyo
Tababar walba wuxuu dalbado waa loo keenaya.
In badan.
Arteta wax dalbado waa loo keenay. Antonio Conte wax dalbado waa loo keenay.
Waa wixiisa loo keenaya.
Tuchel xoogaa isagaa jahwareer isku furay oo ciyaartoydii ku badan.
Xoogaa ku badan, sax waa. Iyo isbedel maamulaa dhacay.
Isbedel maamulna waa dhacay. Marka Manchester way ku qasban tahay inay xasilooni muujiso oo macalinkan macalin weyn waaye, hadda ma la dhihi karo oo tijaabo maraa.
Aad iyo aad. In badan.
Ajax aragnatoo ku dhigay, khibraduu leeyahay.
Aad iyo
Marka waxay u muuqataa inuu isaga adkaaday, lana dhisi doono.
Aad iyo
Marka dhisitaankiya waxay kusoo aaday xilli ciyaartooydii weli active yihiin oo lasoo gaday, weli way shaqaynayaan.
Aad iyo
Maguire joogo, Bruno Fernandes joogo, Ronaldo joogo la keenay, kuwii kale dhaqaale xumo ku imaaday.
Aad iyo aad. iyo kooxdii xoogaa dhaqaale xumo ku imaado Champions League aan ciyaaraynin.
Intaasaa keenaysa, ma ogey?
In badan.
Manchester oo isku tootoostay, walba afraad ku dhamaysan laheyd ama mid ka mid a koobabkii maxalliga la qabtay qaadi laheyd.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ani ilama ahaan lahayn in isha Laga shakin lahaa macalinkan.
Waqtigana soo gaari lahaa.
Markaan waa qabaa weli in isagan afar ciyaaryahan optionkan haddii loogu ekeeyo uu wax buu dhaqaaq uu samayn karaa.
Aad iyo In badan. Jamuni waxaa qasab markaan transfer ka sheekeysanayna in Ousmane Dembele lasoo qaado.
Qasab.
Hadda Dembele waa koox la-aan. Shafia wuxuu ka maamul ka codsaday sida Sport qortay, war ninka tababarhana la sameeyo xataa cala aqal yuusan noqonin ciyaaryahan meel cidla iska istaago.
Cuslaada,
Tababarhana la sameeyo, hadduu koox helana ha ku biiro, hadduu waayana xataa aan siino temporary waxa la dhaho ku meel gaar heshiis aan siino.
Ha iska diro.
Jamuni, ka waran ciyaaryahankaas meesha uu kusoo dhacay?
Wallahi meel cidloo imaaday. Xavina nin abaal leh waaye.
Nin 30 jir maaha hadda ninka saas loo galaya.
Xavi horta nin abaal leh waaye, haddana ciyaaryahan waaye, wax badan uu ka yaqaanaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ciyaartooyda xaaladooda iyo marxaladay ku jiraan uu yaqaanaa. Ciyaaryahankan waxaa caqabad ku haya, ii sheeg, wakiilkiisa.
Aad iyo aad.
Sababtoo haddii wakiilkaaga oo dhibaatada ugu weyn noqdo,
In badan.
Wuxuu isaga rabay iyo kooxda hadday isku afgaran waayaan, problema imaanaya.
Aad iyo aad, waa inuu plan B ku degsanaadaa.
Marka Xavi iyo Dembele hadda waxay rabaan inay u macaamilaan ciyaartooy iyo tababare daruuftii iyo waayihii kala geeyey, laakiin hadda isku imaan kara.
Iyo aad.
Marka Xavi laba option uu ka fiirinaa. Kuwa horta mentality ahaan ciyaaryahanka inuu haysto, si wax walba la kulmi karo, arki kara, la hadli karo, maxaa isbedelay dhihi kara.
In badan. Aad iyo aad.
Labo, in dabacsanaan, micnaha adiga sa anaga rabnay wey, waa noo yeeli weysay, kuguma dayanayno, weli chance ku sii siinaynaa, xeradeennana ku tababaro, qalabkeeni waxayna isticmaal, nala joog.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii intaas wax isbedeli waayaan oo bishii sii dhammaanaysa ku aragnana, 6 bil ha noqoto ilaa January oo ku gaarsiinaynaa, nala joog haddana.
Waxaan ku siinayna noo ciyaar. Aad iyo aad. Si fiican.
Taas kooxdana faa'iiday u tahay. Ciyaaryahankan uu isku laabanaa iyo wakiilkiisa.
Aad iyo aad.
Warniyo kooxdii aa xumeynay, hadday saa noo wanaajinayso, bal aan wada hadal furno, taas way imaan kartaa.
Markaa fiirisa Jamuni, hadda Ousmane Dembele ciyaaryahan tayo wanaagsan waaye. Bayern waxay u qaadan waayeen, Mano kale qaateen. Paris waxaan ognahay in Mbemba culeys ugu filan ceshteen. Chelsea ayagaaba tooda u yaabano oo Rafinha iyo Richarlison intay raadinayaan, kuwa kooxda joogaaba maara loo la'yahay. Markaa fiiris, ani waxaan qabaa isleeyahay tayada ka hadlo, Barcelona hadda Dembele wax ahmiyad ma siinayaan, laakiin waxay og yihiin inuusan meel aadin ninkan. Hadday og yihiin inay kooxda qaadanayso, cala aqali xataa waxbay kula heshiin lahayn.
Meel aadin la dalbanaynin.
Waxaan isleeyahay ninkan tababaro la qaadanaya, markay waxyaabahooda kale, businesskooda kale gaarka dhamaystaan, ayay Dembele uun siin doonaan contract, sida aan qabo. Inkastoo banooniga hadda emergency soo bixi kara, hadduu hadda ciyaaryahan muhiima koox ka dhaawacmo, waa laga yaabaa Dembele free ee lama dhaafayo.
wax walba inuu baagaab noqdo.
In badan.
Talyaaniga ninkan meel kale uma ishaar kale looma hayo.
Sax, Juventus Di Maria qaateen.
Juventus Di Maria way qaateen.
Inter uu ku fiicnaa.
Inter ayagaa yaaban waa tirada ka bateen kuu joogaan.
Rome iyo Napoli iyo meelahaas uu ku socdaa ninkan.
Mushaar badan rabaa laakiin ninkan.
Mara dooq ma lihid hadda, xaaladaa kugu adag.
Si fiican.
Waqtigan dooq ma lihid.
Aad iyo aad.
Maraa dooq laheedo oo Barcelona xitaa 300,000 ka badan ku siisay way jirtay.
Si fiican. In badan.
Maraa soo dhalaashay waa jirtay.
Aad iyo aad.
Waxaa ku dilayan waa dhaawaca iyo systemka aadan ogeynba inuu kaa dhamaanayo heshiiskaaga. Maba ka horeysid ba heshiiskaaga dhamaanaye.
Aad iyo aad.
Bal inta janiskaysid wax jaqjaqey, heshiisyi sameey.
In badan.
Markaas waa laga yaabaa inuu isaga xitaa dhahayo waiting gal, bal kooxo kale ka war sugaayo.
Marka Dembele nasiibkiisuu qabaa.
Nasiibkiisuu qabaa, xaalad adag ku jira.
Aad iyo Jamhuuriya waxaa jirta laba sheeko oo Paris ka jirto. Waxaan ku hormaraynaa tan Neymar. Kulley waxaa le Sabti Axad markay dhamaad, Isniin waa 4ta bisha, maalinkii koox walba Yurub oo raggi waaweynaa imaanayeen waaye. Ciyaardoona ciyaartooyda daruuf gaara qabin tababarka labada imaanaya. Marka waxaa leeyahay Isniinta Neymar laba mid uu sameyn doonaa: inuu maamulka Paris la kulmo oo ogaado mowqifkooda rasmiga. Hadda kahorna waa ka hadalnay oo uu tilaabo qaaday xilli Chelsea iyo kooxa ay rabaan, waa rabitaan laakiin aan rasmi ahayn.
Rabitaan laba dalab maaha.
Tan kale laakiin oo iga yaabaysa waxay tahay shabakada L'Équipe waxay banaanka soo dhigtay sir u gaara Neymar ninkan contractiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Qayaar wuxuu haystaa 2 sano uu ku kordhin karo. Ilaan waxaa leeyahay intaan Messi la keenin iyo intaan Mbappe meesha qabsanin ka hor asaa atoore ka ahay. Waxyaabaha lagu sheegay waxaa qayb ka ahayd mar allaala Markii oo lasoo contractigaaga ay ka dhiman tahay 3 sano kaleeto, 2 sano waa ku darsan kartaa qayaarkaaga adaan Neymar meesha ka talisid.
Bonusyadii hadda shaqeyn rabo. Adaa iskale, Adaa iskale.
Marka Paris hadduu go'aankaas qaataa leeyahay waxay ku dhabarjabay ku noqon doontaa. Marka waran hadduu 2 sano ku darsan Ayagaan qoran, 2027 gey karaa Neymar contractigiisa hadda.
Ayagaa heshiiskaas qoray. Marka bareeska oo bareeskana meeshuu ahaana.
Mushaarkiinu qaadanana oo ka qaataa.
Okay, waana 600,000 waa Marka dhibay ku noqonaysaa iyaga hadda inay isdhaafsiyaanay rabaan.
600,000 u qaataa mushaarku. Laakiin asna waxaa leeyahay taasuu ku samayn karaa inuu 2 sano ku darsado.
Wuu samayn karaa. Sababtoo hadduu waayo waay koox oo hadda Neymar lacagtiisa bixin karta.
Si fiican.
Hadduu waayo kow, labo, hadduu kooxduu rabo Manchester oo kale, ana waxaan leeyahay Neymar ma diidi lahayn.
Aad iyo aad.
Manchester aa ku rabta doo dhihi lahaa. Haddii la dhihi lahaa ma diidi lahayn.
In badan.
Kow, Man City ma diidi lahayn Neymar.
Aad iyo Chelsea xataa hogaamiye ka noqon karaa.
Chelsea xitaa Noqon lahaa. Systemka xoogaa dhibaaya.
Aad iyo aad.
Laakiin Chelsea, Manchester iyo Man City.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu Juventus iyo meelahaas oo hamiyo, lacag yaraan waa imaane.
Aad iyo
Hoos u dhac qiimihii imaanayo. Horyaaladaasna way adag yihiin.
In badan.
Markana waxaan qabaa option aan PSG ahayn ma haysto ninkan. Wuxuu jecel yahay Messi inuu la joogo.
Si fiican. Heshiisyada marka kooxa ay galaan wax waali waa Jamuniyo.
PSG PSG ayada xitaa waa inay ku xisaabtantaa Messigan 2 sano iyo 3 sano saa ma sii ahaanayo.
Si fiican. Ma sii ahaanaya, exactly.
Ma fahamtay?
Aad iyo
Marka Neymar iyo Mbappe inay haystaan muhiim waaye.
Aad iyo
Neymarna systemkiisa, qaabkiisa la fahmayna ma ogi. Neymar waa player garoonka ku hayn kara oo laga cabsado, difaacyada aan kusoo degdegin, farsamo badan, laakiin nasiib ma lahan ninka.
fiican.
Waxaa arkaysaa dhowr ciyaaryahano isagoo soo dhaafay goolkii aan dhalanaynin.
Xoogaa dhaawac.
Bedelkeeda marka nasiib la-aantiisa waxaa caawisay Mbappe oo gooldhalihii kooxda noqday iyo Messigii oo sanadkii hore hoos u dhac imaaday.
Gooldhalihii xad dhaaf ah. Aad iyo
Laakiin Messi, Mbappe iyo Neymar oo fit hadda isku hesho Marka hoos u dhacaas Messi iyo waxaa ogahay Neymar inuu wax soo wado.
Hadday si sax u wada ciyaaraan liskama celin karo. In badan.
PSG waxaa u habboon Neymar inay ka warsugto.
Si fiican.
Ma fahamtay? Ninkan hadduu Messi sidaa ugu soo laabto oo Messi soo laabto, isfahamka Messi iyo Neymar soo laabto, PSG waxay noqon doontaa PSG oo cadara samaysa.
Aad iyo In badan. Aad iyo aad.
Marka hadduu Messina ka danto oo Neymarkiina ka danto, xoogaa culeys imaanaya.
Mbappe kaligiis wax ma qaban karo.
Mbappe kaligiis wax ma qaban karo.
Arrinta kale oo Paris ka jirta waxay tahay leeyahay nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub wuxuu u diidaa le Pogba iyo Sadio Mane inay qaataan rabeen leeyahay. Pogba mushaar badan uu rabaa. Waxaa la ogyahay horta Mbappe wuxuu dhaafsiiyey ninkan wax badan uu dhaafsiiyey in isbuuci kaligiis uu qaadanayo 100 milyan oo pound.
Wax badan uu
Wuxuu dhaafsiiyaa leeyahay Pogba oo imaan karo 300,000 qaadan kare, Mane oo isagana kooxda imaan karo hadduu u bato 300 qaadan kare. Ka waran marka Jamunio in Mbappe dartiisa labadaas nin u dhaaftay, laga yaabo Neymar inuu ka tago, ciyaartooy badan dartiis u tagay, macalinka loo raacday Mbappe intuu salfada, ka waran?
Neymar, Mbappe hogaamiye waaye. Mbappe ciyaaryahan mustaqbal fiican leh waaye. Waxyaabo badan oo laga filan karo sanadaha soo socda oo ninkan wadaa.
Aad iyo aad.
Waa ciyaaryahanka keliya ee koox walba ka hor imaada ama gool ka dhaliya ama caawiya ama active ah.
Aad iyo
Koob adduun uu dheelay, active uu ahaa, uu ku guuleystay PSG Monaco. Marka micnaha PSG waxay u haystaa da'yar mustaqbal fiican leh waaye.
Si fiican.
Kow taasi horta Mbappe taasi migne.
Aad iyo aad.
Tan labaadna xifaaltan uu galay Mbappe, lacagaa lasugu faanay, qasnadaha la wada jabsaday, Real meesha imaaday, saameyntaasna way lahayd.
Aad iyo aad. In badan.
Laakiin mar walba Mane inay Mane kama doorbidi lahayn Mbappe inay fasaxdo Mane iyo Pogba waxba uma tari lahayn.
Si fiican.
Sababtoo ah dee Mbappe hadda ka muhiimsan labadoodiba.
In badan.
Pogbana waa la ogyahay dabeecadiisa, waa la ogyahay xaaladiisa horyaalkaas.
Waa nin lacag doon waaye.
Lacag doon waaye.
Si fiican.
Manena waa fiican yahay, laakiin average ahaan middle waaye, ma fahamtay?
Mbappe ma gaarin levelkiisa.
Marka Mbappe u fiicnaa PSG.
Mbappe hadda 10 sano soo socota hadduu nool yahay Waa nin u ciyaari karo kooxda caawin karo waaye.
Wuu joogi karaa. Si fiican. Marka intaasay intaasay ka fiiriyeen.
Waa factor kale Aad iyo aad. Ugu dambeyntii Jamunio, waxaan ognahay maanta warbixinta lasoo bandhiga ka warqabtay Mbappe oo qaadanaya 1 milyan isbuucii, Messi oo qaadanaya 960,000 isbuucii, Iyo Neymar oo qaadana 600,000 oo isbuuci ah. Ma la isku hayn karaa raggaas lacagta nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub Paris culeyska haya awgeed?
Ciyaartooy kale inay gado oo suuq marketing samayso, mushaaraadka ciyaartooyda qaar hadda kadib inay ka fiirsato.
In badan.
Kulley saddexdan waa muhiime. Saddexdan qof walba midkuu sheegtay.
In badan.
Messi hadduu baxaa laga yaabaa isbeddel inuu imaado.
Aad iyo aad.
Laakiin inta ay factorkan saan lagu wada joogo, xitaa waxaa adkaanaysa Neymar inuu dalbado mushaar, heshiis mushaar kordhin ah.
Aad iyo aad.
Midaasaa ku adkaanaysa.
Si fiican.
Laakiin intaan PSG ahaan way isku hayn kartaa, way isku basarayn kartaa.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay waa koox mar walba ku xiran kooxaha kale, dhaqaale ahaan way ku xiran tahay.
Si wanaagsan.
Marka midaasaa keenaysa ani waxaan qabaa in laisku hayn karo.
Aad iyo aad.
Way muuqataa.
Asxaabta qiimaha badan, kolley sheekooyinkaasa maanta ugu dambeeya idinla wadaagayna. City oo kale hadda Phillips way dhammaystiran oo wuxuu noqday ciyaaryahan kooxda ka tirsan waaye. Sterling ayagana sugaan lacag inay kasoo gasho. Jesus way fasaxeen. Hal ninaa City u dhiman oo Tregi hadda kadib galayaan Spanishka Cucurella inay soo qaataan. Adi Guardiola waxaa waaye nin qadiya casho haysto oo qurac lagu daro waaye, wax kale wax ka maqan In badan.
wax kale oo ka maqan Dubo cross fiican way u baahnaayeen.
Aad iyo
Cross le inkastoo cross dheelin isaga.
In badan.
Oo Sanjankiis iyo João Cancelo waxay u dheelaan qaab ciyaartooy oo garabka garab ahaan ay u dheelaan.
Aad iyo In badan.
Waxay fiiriyaan ciyaartooyda kaloo dusaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin mar walba Walker waxaa difaaciisu ka fiiriya.
Meeshaas uu ahmiyadda ka fiirinaya Iyo asagoo weerar badan qad dhaxa iyo dhanka hore haysto.
Difaaca uu fiiriyaa. Wixii dhanaa weerartamaya. Afar difaac marka laga reebo, inta kale weerar waayo.
Aad iyo Dhanka Talyaaniga waxaa maanta cusub oo laisla hadalhayaa labada kooxood. Milan horta problemka waa ka baxay, Maldini wuu u joogay.
Waa heshiiskii waa saxiixay.
Heshiiskii wuu saxiixay.
Isagaa tanaasulay, nin weyn waaye.
Si kale kooxda yaala waaye. Hadda Dybala la isku haystaa Jamunio oo Inter iyo Milan, maadaama qandaraaska Juventus uu ka dhacay, meeluu mushaar ku sheegtay Milan, ninkan taama ku socdo. Milan iyo Inter midow ku biiraa la isku haystaa, wadaxaajada socdo.
Oo Dybala Milan u roon, Inter isu weydhowsaa.
Horena waa kaga hadasha arrintaas. Si fiican.
Adi marka Milan Inter maadaama ay yihiin, inaa Milan qaadato oo aa ila wanaagsan ani.
In badan.
Haddii kale xaaladdaa kugu sii adkaanaysa. Marka problem ahaan Dybala kulley Isniinta kadib go-aanka ugu dambeeya waa la qaadan doonaa.
Way ku adagtahay, aad iyo aad.
Shaqaa bilaabanaysa.
Aad iyo aad.
Shaqooyinaa bilaabanaya. Milan marka iyada xitaa dhaqdhaqaaqeeda ma xumo.
Ziyech rabaan xataa.
Ziyech waxaa arkaya xitaa inay qaateen Florenzi buu ahaa, ama toos ay u qaateen.
Aad iyo ama uu la joogo heshiiska dhammaystiran toos u qaateen. Waa meeshaas laga bilaabay.
Marka dhaqdhaqaaqay sameeyeen.
Iyo Origi asna u joogo.
Si fiican.
Marka ma xumo kolley.
Marka Dybala haddii Inter ilaa 10-ka bisha ay jawaab cad keeni weyso, inuu intaas ka badan sugi doono ilaa maaha.
Aad iyo aad. Aniga waa kula qabaa oo waa inuu ka faa'iidaysaa jaaniskiisa, sababto World Cup baa soo dhow, macquul maaha inuu koox la'aan sii ahaado ninkan.
World Cup soo dhow, macquul Horyaaladii bilaabanayaanba.
Marka
Marka inaa koox jadwalkeeda ku Qasab waay.
Aad iyo inaa meelaysan tahay qasab waay. Asxaabta qiimaha badan ee sheekooyinkaasa maanta uga hadalhaynta badnaa Jamuun haye.
Aad u mahadsan daawadayaasha, ugu mahad celinayna waqtigooda. Kulley suuqa haddii waa laga sii hadlaa wax walba isbedbedelaay.
badan. Aad iyo
Marka mar walba saacadaha maqanaya wixii isbedela waa falanqeyn doonaa insha
Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.